Kala jebinaya dadka xuma. Maanta Madaxweyne Biixi maxaa lagu leeyahay iyo Maxamed Kaahin? Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan idin hayaa maanta xisbigii Waddani oo Ceel Afweyn iyo Gar Adag gobolkii Sanaag dhex mushaaxaya iyo beelihii meeshaa deganaa oo si la yaaba u soo dhoweeyey. Waxaa kaloo iyada idin hayaa dadkii xisbiga Kulmiye taageeri jiray oo markay arkeen weliba magaaladii Gar Adag qaabka uu Cabdiraxmaan Ciro loogu soo dhoweeyey yidhi xisbiga Waddani waxa weye xisbiga Kulmiye wuu dhacaya, waxa weeye lacag ha iska khasaarinin Muuse Biixiyow ayaan idin hayaa. Waayahay, horta waxaan doonayaa inaa ila daawataan qaabka loogu soo dhoweeyey deegaamada waxa weeye gobollada Sanaag, sida degmada Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Waxaan doonayaa inaa muuqaalka laygarisaan oo sheergaraysaan oo channelka subscribe saartaan. Bal waxaa ila daawataan qaabka Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi xisbigii Waddani loogu soo dhoweeyey gobolkii Sanaag. Bal ila daawada. Inaad daawateen baan rajaynayaa. Maanta magaaladii magaalooyinka qaab heerkeedu sarreeyo, meeqaamkeedu sarreeyo, yar iyo weyn loo kacay, la maamuusay ayaa loogu soo dhoweeyey. Maanta gobolkii Sanaag meelihii la islahaa Kulmiya waxa weeye ku xoog badan, maanta Kulmiya uu ka quustay. Quus buu Kulmiya soo istaagay gobolkii Sanaag, quus buu ka soo istaagay. Oo malaa aad uma taqaanaane Kulmiye taladiisa, malaa aad uma taqaanaane, meelo gaaruu ku aada ugu tashadaa jira, waxba dul istaagi mayne. Maanta Gar Adag iyo Ceel Afweyn waa la yaabay, waxayna u soo dhoweeyeen si aad iyo aad iyo aad ula yaab leh. Waxa haddaba aan hadal ka qoray oo dhow waxa hadlay ninkii la odhan jiray Xirsi oo boosti Facebookiisa soo dhigay. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa waxaan idin gashaday, bal waxaan doonayaa inaan arrinkaa yara faahfaahiyo. Waddadan waxa weeye dadku markay marayaan ay u duceeyaan, ee waxa weeye gobolka Sanaag ee degmooyinka meeshaa marta dee malaa mooyina og tihiine, ninka Xirsi la yidhaahdaa 70% buu leeyahay. Malaa dee dad kalubaa ku aragtaan iyadoo dee furitaan iyo waa la xidhay iyo waxaase, ninka Xirsi la yidhaahdo godobaha iyo dagaalka uu waddada u galay Ilaahay unbaa qiyaasi kara. Welibana waxaan si gaara ula hadlayaa reerka Habar Jeclo la yidhaahdo. Xirsi abaal buu idinku leeyahay, abaal weliba weyn buu idinku leeyahay. Waddadaa halganku ka galay Ilaahay iyo waxa weeye nin wax badan ogunbaa meeshaa og. Colaadda loogu qaaday in gob meeshaa uu waxa weeye waddadaa dhis, waddadaa bilaabana, ila isagaa bilaabay waddadee, maalintii lagala wareegay waa la ogaaye. Waxa weeye nin ragi waa og yahay, waanan idiin sheegayaa. Haddii shayga la bilaabo waa khasab in la dhammaystiraa, balse qofka shaygaa bilaabay dadka wuu ka duwan yahay. Waxaan idiin sheegayaa degmooyinka dadka halkaa deganow, inkastoo aanan aaminsanaynba xataa inaad si kale xataa marka wax kale laga soo tagay aad aaminsan inaad codka siinaysaanba, oo ay maanta waxa weeye dadka dad waxgaradi halkaa ku nool yihiin, Oy maanta dadkaynoo cadowga arkaan, oo maanta dalkii arkaan, oo maanta dadkii arkaan, oo maanta dowladnimadii arkaan, oo maanta halkuu dalkeenu maraya ay arkaan dadka halkaasi, oona xataa taa marka laga soo tagoba ay codka bixinayaan iyagoo dalkeena badbaadinaya. Haddana waxaan leeyahay dadka ninka Xirsi la yidhahdaa wuu idinka duwan yahay. Ninka Xirsi la yidhahdaa, wallaahi inaana Xirsi weligay wada hadlin, wallaahi oo bilaahi weligay anigu inaana wada hadlin, weligay xataa inaanan de ma arkin inaan meelaha miidiyaha iska aragno, ma garan karo. Isagu inuu yaqaano ma garan karo, balse anigu waa aqaanaa. Weligay xataa dadka qaar baa marka ay miidiyaha oo kale waxay soo odhanayaan ninkan Xirsi waxyaabo noocaas, hebel xid wuxuu u shaqeeyaa waxaas. Wallaahi bilaahi tallaahi forever inaan wada hadalna dhex marin, balse waan ogahay meesha uu wax gashaday iyo meesha aan waxba gashan. Ninkii Kulmiye aadka u taageeri jiray oo weliba nin Sacad Muuse oo landheero ah oo caad ah uu wariye ahaan jiray oo weliba nin xoogagaal ah, bal qaabku uga hadlay xisbigii Kulmiye bal ila daawada.
Ayaa Daahir yaa lala soo hadlo, wade bal warrama buu ku yidhi. Kala baydh baa hayda, waa la socdo wallaahi, Horn Cable TV u shaqayn jiray beriga. Waxay idhaahdeen, madaxweyne, dadkii iska daa, kayntiibaa u duba bay idhahdeen. Alla marka la jebinaya dadka xuma. Maanta madaxweyne Biixi maxaa lagu leeyahay iyo Maxamed Kaahin? Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiyadda waa Kulmiye, Kulmiye yaa kugu haysta? Markaa Kulmiye waa Kulmiye ayaynu ku daynaynaa. Bal halkii ka soo biyo cabto ayaan arki doonaa. Waan ka aamusay, bilahan sooma gelin, soona geli maayo. Kanna waa iga ogeysiis, kan waxa weeye iga muxuu ahaa digniin sida kaadhadhka looga guranayo, sidaan Kulmiye u ogeyn. Dhiig dambe u shubi mayno, godob dambe ku geli mayno. Mar haddii ciddii sharaxnayd iyadu iska fuudh yeeshay, dee kii codka laga doonayey ha iska seexdo. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdi ila Radio Halgan, Hargeysa.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Waxa uu soo qaatay xisbigii la odhan jiray Udub. Wallaahi bilaahi tullaahi wuu abbaaray. Maanta runtuu sheegay ninkaasi. Xisbiga Kulmiye xataa isma lihi boqolkiiba maanta 10 baa bulshada Somaliland u codayn karta. Maanta ninkii maanta haddii uu Muuse Bixi caqli leeyahay, hal fikirun buu qaadan karaa. Waa inuu sidii Daahir Yaale, welibana hadalka Daahir, halka Daahir Yaale lacagtiisa waa xaraystay waqtigii dambe oo wax ololaaba muu bixinba, wax lacagoo lagu ololeyn kara ma bixin, manuu diyaar u ahay inuu helaba. Waayo waxaa arkay saaqo madaxa isla galay iyo meeshii oo waxa weeye la arrimo badan baa dhacay berigaa. Dadku aad umay waaweyneyn, xog badan ma hayaan, wax badan baanay ogeyn, balse markii dambe wuu la laabtay. Nin mujaahida oo mar dhexe TV ka hadlayay baa wuxuu yidhi, xaaladii baa siduu yar dhawaato, wuxuu yidhi, "Waar Muuse Biixo, waddanka waad xukuntay, adna waxaaga la laabo." Ninkaasina Kulmiye iyo dareenkiisuu ka tarjumayaa sida dad kale maanta dadku sida yihiinna wuu ogaaday. Gibiley buu ka soo jeedaa. Gibiley 80% maanta waa Wadani, 80% maanta waa Wadani. Ma xilli aanu Udub ugu maahmaahinba? Taasina waa gobolkii Sanaag iyo sidoo kale xisbigii Kulmiye oo ninkii uga codka weynaa uu isdhiibay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan insha Allah isaga joojinaya.